Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waana minti aad oga barateen haddaan nahay bada TV qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aad ku dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer shaqo ku jooga gobolada bari ee dalka ayaa waxa uu xadhigga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey deegaanka Jeedali. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo kormeer shaqeeya kuna ku maraya gobolada bari ee dalka ayaa waxa ay gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaaga ee Ceergaabo. Garabyada isku haya dalka Yeman oo la filayay in wadahadallo ay uga bilaabmaan magaala madaxda dalka Kuweyt ee Kuweyt ayaa labada qoloba ay ka cudur daarteen inay wadahadalladaasi kasoo qayb galaan. Intaas daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan.
Wafdigan sare ee ka socday dowladda Somaliland kana qayb galay dabaaldegga caalamiga ee loo sameeyey 90 guurada ka soo wareegtay dhalashada boqoradda dalka Ingiriiska Queen Elizabeth oo baarka ka jartay 90 sannadood, dalkana boqorad ka ayd muddo 64 sannadood, ayaa xuska dhalashadeedu uu ka dhacay meelo badan oo ka baxsan boqortooyada dalka Ingiriiska. Wafdigan ballaadhan ee ka socday dowladda Somaliland qaybaheeda kala duwan ayaa lagu marti qaaday xuskan oo ka dhacay safaaradda dalka Ingiriiska ee dalka Itoobiya, kadib markii safiiradda dalka Ingiriiska ee dalkaasi ay martiqaad rasmiya u fidisay mas-uuliyiin sarsare oo haatan ku sugan magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kuwaasoo isugu jira kuwa dalkaasi socdaal shaqo ku joogay iyo wafdigii xukuumadda Somaliland ee socdaalka shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, kana mid ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Warancadde, xeerlaaliyaha guud ee qaranka garyaqaan Xasan Axmed Aadan. Wafdigu waxay boqoradda Ingiriiska u gudbiyeen hambalyo ku aadan sanad guurada 90aad ee dhalashadeeda, taasoo ay kaga wakiilahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo iyo shacabka Somaliland. Waxaa kaloo hambalyadaasi oo kale ay u direen dowladda Ingiriiska oo ay si gaara uga mahad celiyeen guud ahaanba taageeridda iyo kaalmooyinka ay boqortooyada Ingiriisku siiso dowladda Somaliland iyo xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska oo ku dhisan dana wadaaga ahna mid adaga. Wafdigu intii ay joogeen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waxay kulamo la yeesheen danjirayaasha dalalka Afrika u fadhiya Addis Ababa iyo safiiro kale oo dalalka caalamka kuna sugan halkaasi, kuwaasoo ay sharaxaad dheer ay ka siiyeen geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo qadiyadda lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde oo dalkaasi safar shaqo kusii joogay ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dhinaca amniga u qaabilsan dowladda aynu dariska nahay ee Itoobiya, kuwaasoo ku saabsanaa sii xoojinta amniga mandaqada, gaar ahaana tan labada dal, iyo xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee labada dal ay muddada dheer wada wadaagayeen. Halka uu musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye uu isaguna socdaalkiisa shaqo ku mari doono qaar ka mid a dalalka ku yaala bariga Afrika. Wafdigu waxay kulamo gaara la yeesheen wasiiro ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirada waxbarashada iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee dalkaasi, waxaanay kala hadleen danaha labada dhinac ee khuseeya shaqooyinka ay labadaasi wasaaradood ay kala qaabilsan yihiin. Mrs Susana oo ah safiiradda martiqaadka u fidisay wafdigan ka socday Somaliland ayaa uga mahad celisay hambalyada madaxweynaha iyo shacabka Somaliland ee dhalashada boqoradda Ingiriiska iyo martiqaadka ay soo ajiibeen ee ay kaga qayb galeen xuska loo sameeyey boqoradda ee ka qabsoomay safaaradda dalkaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada ayaa ka soo laabtay iyaguna dalka Turkiga oo ay u tageen xoojinta iyo tayeynta xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Turkiga, iyagoo halkaasi kulamo gaara kula yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Waxaa kaloo ay wafdigu kala hadleen dowladda Turkiga sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii ay beesha caalamku korjoogaha ka ahayd ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Geesta kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka Greega u dirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta ee Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, si uu gacan buuxda uga geysto caawimadii dadkii reer Somaliland ee ka badbaaday doonidii ku qaraqantay badweynta Mediterraneanka, islamarkaasina uu warbixin sugan uu ka keeno sida uu shilka u dhacay iyo tirada rasmiga ee Somaliland ee u dhalatay ee masiibadaasi wax ku noqotay. Waxaa kaloo mas-uulkani uu kulamo la yeelan doonaa ururada kala duwan ee gacanta ku haya arrintaasi, iyadoo xukuumadda Somaliland gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo daryeelka muwaadiniinteeda. Waxay maalmihii u dambeeyey xidhiir joogta ah la samaynaysay dadkii ka badbaaday doontaasi qarraqantay oo imika laga soo saaray jasiiradda Kalamata oo ay ku jiraan, loona soo wareejiyey caasimadda dalka Greega ee Athens, iyo laamaha kala duwan ee Qaramada Midoobay oo ay ka mid tahay hay-adda IOM. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ay u howlgalaysaa sidii gacan loogu soo dhigi lahaa dembiilayaasha ka ganacsada tahriibka, iyadoo la kaashan doonta waddamada jaarka iyo kuwa aynu saaxiibka nahay. Arrintan ayaa ka dambaysay in shacbi iyo xukuumadda meel looga soo wada jeedo badbaadada iyo ka hortagga da'da yar ee naftooda ku biimaynaysa badaha khatarta badan ay hore ugu naf waayeen kuwii ka horreeyey.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha oo in dhowaaleba kormeero shaqo ku mareeyey deegaanada bariga ama gobolada bari ee dalka ayaa waxa uu xadhigga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey degmada Jeedali.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Jidali ee gobolka Sanaag, ayaa xadhigga ka jaray ceel riig ah oo dooxada Jidali laga hirgeliyey, kaasi oo noqonaya ceelka ugu biyaha badan Somaliland, oo biyihiisu ay yihiin kuwo macaan ah oo loogu talagalay dad iyo dunyo in ay ka cabbaan. Geesta kale, maamulka deegaankaasi iyo dadweynaha ayaa uga mahad celiyey wasaaradda kheyraadka biyaha iyo hay-adda Islamic Relief hirgelinta ceelkan riiga, waxaana wafdiga uu hogaaminaya wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland ay deegaankaasi ugu sameeyeen qada sharaf ay wafdiga ku maamuusayeen.
Soo dhoweyntan aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Maantana waxaa sharaf ii ah inaan Jiidali oo la yidhaahdo degaanka aynu ka soo jeedno waa meesha ugu baraysan, ugu fog, uguna taariikh dheer ee beri hore la yidhi Jiidalaa war dheeraato. Adu waa meel de taariikh weyn leh. Waxa weeye runtii waa ii sharaf inaan hadda ceelkan xadhigga ka jaro iyo inaan safarkayga ku soo khatimo Jiidali. Waa meesha ugu dambaysa ee safarkayga ku soo gabagaboobay. Waanu dhowr iyo toban casho ku jiray. De aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ceelkan riiga ayaa noqonaya ceel si weyn ay uga faa'iidaystaan bulshada deegaanka Jiidali, kaasi oo wax badan ka tari doona baahida dhinaca biyaha loo qabay. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Jiidali.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer shaqo isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ay ku marayaan gobolada bari ee dalka ayaa waxa ay gaadheen magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wasiirka iyo wafdigiisu intii aanay gaadhin magaaladaasi Ceerigaabo waxay kormeer ay ugu kurgalayaan halka ay maraysa iyo weliba howlaha ballaaran ee ka socda jidka isku xidha Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer ay kusii mareen aagaga ay ka socdaan howlahaasi wada samayntu.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, oo ay ka mid yihiin xubno ka mid a guddida sare ee dhismaha waddada Ceerigaabo, maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo jihada galbeed ee xarunta gobolka Sanaag ay wafdiga kaga hortageen madaxda gobolka, kuwa degmada, madax dhaqameed, culimo awdiin, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee magaalada Ceerigaabo soo gaadhay. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa wafdiga wasiirka howlaha guud uu hogaaminayo ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo.
Maanta sacaadar wasiir Cali Maxamed Xasan iyo wafdiga sharafteeda la socda iyo guddida heer qaran ee waddada Ceergaabo ilaa Burco, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo muxibo iyo jacayl baan idinku soo dhoweynaynaa. Annagoo ah reer Ceergaabo, waad aragtaa indhahaaga ku macallina, waanu ka midaysannahay. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu leenahay wasiirka howlaha guudidka iyo guriyeyntu intii uu inoo yimi waddada way dhaqaaqday, isaga iyo tiimkiisaba waa ammaanaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha waar ka qayb qaata oo Sidii horeba looga qayb qaadan jiray, dibad iyo gudaba ha laga qayb qaato.
Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland dadka soo dhaweeyey waxaa ka mid ah wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag deegaano ka mida.
Halkan dee waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo u yimi inuu waddadan Ceerigaabo ee muhiimkaa kormeero. Soo dhowow baan leenahay, Ceerigaabana ku soo dhowow, waddadana shaqadaad ka hayso waan kugu hambalyaynayna.
Madaxda dhaqanka, culimaa udiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ceerigaabo ayaa tilmaamay sida ay gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa ugu soo dhoweynayeen wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa hawlkarnimo iyo shaqo aad qabatay baannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baannu ugu mahadsannahay waddada inta aad joogtay sidaa fiicanee aad u waddo, waa kugu mahadnaqaynaa.
Aad baannu wasiirka u soo dhowaynaynaa. Intii maaragtay waddadiina iminka meel fiican bay maraysaa, waannu ku faraxsannahay waana ku qanacsannahay sida ay waddadu u socoto, wayna sii socon doontaa. Wasiirkana waxaannu leenahay halkaa uun dardarta ha ka sii socoto. Dadweynaha reer Sanaagna waxaannu leenahay waddada inteennii baa ka dhiman.
Waxaa maanta marag inooga ah Ceergaabaynu ka soo baxnay, wafdidaynu ka hortegaynay, innagoo dharkeenniina sideennii u labisanood moodid diyaarado inaynu ka soo degnay baynu ku noqonaynaa masaajidadii. Awale magaalada dib waxaynu ugu noqon jirnay innagoo cid ka wada ciddaynu soo horgoynayno iyo innaguba aynu boodh bahalo u ekaanay.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa ka dareen celiyey sida wafdigiisa loogu qaabilay duleedka magaalada Ceerigaabo.
Ugu horreyn waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta xilli kulul halkaa u taagnaydeen. Waxaan u soconnaynaa waa hawl booqasho ah oo ku saabsan hawshii aanu u wadnay qaranka ee ahayd dhismayaasha kala duwan oo ay ugu muhiimsanayd waddada Ceerigaabo. Laakiin mashruucan Ceerigaabo Burco, maadaama yahay mashruuca ugu ballaaran ee dalka, inaanu kormeerkiisa joogtayno oo marba nimaadno oo shaqada socota aan xoogaal u noqonnaa baan u soconnay. Halkan waa halkii maalintii hore aynu isugu nimi ee ay waddadu maraysay, ereyadan bay maraysay. Marka 14 kilomitir bay ahayd, maantana halkay maraysa waa ogtihiin, dambuhu dhaafay oo Kalmac ku dhow yahay.
Iyadoo shaaricyada magaalada Ceerigaabana lagu gelbiyey gaadiid aad u tiro badan, iyadoo magaalada dadka ku dhaqanna aanay u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud. Geesta kale, intii aanay wafdiga hogaaminaya wasiirka howlaha guud soo gaadhin magaalada Ceerigaabo, waxay si diira loogu soo dhoweeyey degmada Yufle, iyadoo madaxda deegaanka iyo madax dhaqameedku ay wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaaneen shaqada adag ee uu ka qabtay dhismaha waddada Ceerigaabo intii uu hogaanka wasaaradda hayey. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland ayaa u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Yufle sida qiimaha leh ee ay wafdigiisa u soo dhoweeyeen. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo ku jira socdaalkiisii uu ugu kuurgelayey xaaladda dhismaha waddada Ceerigaabo iyo mashaariicda sida ay u socoto, ayaa u kuurgalay habsami u socodka howlaha shaqo ee dhismaha waddada Ceerigaabo, isagoo wasiirka iyo wafdigiisu ay goobgoobo dul istaageen meelaha kala duwan ee shaqadu ka socoto. Jidka deegaanka Kalmac kala jarka ku yaala ayaa si xawliya shaqada u waday. Deegaanada qaar ayaa la dhigaya caratuulka. Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar iyo Injineer Maxamed Cabdi oo ah khuburada hawsha jidkan waday ayaa ka warramay shaqada ka socota kala jarka Kalmac ku yaala.
Sida ka muuqata shaqaynta ama jayga yaalla, wuxuu soo saarayaa shan nooc oo ka mid ah jayga waaweyn oo laba nooca, lambar 9-ka oo jayga yaryara iyo 6-ka dhaska ku shana. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa runtii wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cali Xasan Maxamed.
Mudan wasiir, waxaa kaa horreeya oo shaqadu ka socota xaggaaga hore meel inoo jirta 3 ama ilaa 4 kilomitir bay ka bilaabmaysaa. Qaybta kuu soo xigta waxaa la dhigayaa carrakaawadii, waxaa la samaynayaa, waa la final garaynayaa waddadii oo waxa loo diyaar garaynayaa inay daamburkii qaadato. Daamburkiina wuu ka dambeeyaa. Saddexda shaqaba way socdaan. Adigoo arkaya maanta inay jimco tahay, haddana waxa weeyaan hawlkarnimada shaqaalaha iyagu mar raba uma eegaan jimco iyo ciid. Xaqiiq waxaa dhacday inay ciid xataa shaqeeyeen.
Brofesor Xasan Cali Cismaan, maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, ayaa madasha ka hadlay.
Meeshan, siduu sheegay injineerku, waa site-kii ugu horreeyey, meel ugu horreeyey ee waddada maalintii la bilaabayay la sadabgareeyey ee la degey.
Shaqada ka socotana waa arkaysaa runtii min bilowgii ilaa maanta. Maantana siduu Injineer Cabdilaahi sheegayo, waagi hore waxaa noo yaallay baasheer halkaa taalla, waad arki doontaan, kamaradaad ku qaban doontaan. Maanta labaa yaalla, wax soo saarkeedina wuxuu noqday saddex jibaar, afar jibaar. Baahidii jaay way yaraanaysaa haddii Ilahay idmo.
Maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa ka hadlay shaqada ka socota jidka waddada Ceerigaabo.
Waxaa halka taagan cagaftii ugu qiimaha badnayd sheewal dalka timaadda. Markii waxay qaaddaa 5 mitir kuyub halka gaari, hal mar waxay ku ridaa laba joor ama hal mar. Gaariga weyn oo 16-ka mitir kuyuba laba joor ama saddex joor bay ku ridaa. Waxa weeye iyadaa ciidda goosata. Waa mahad Ilaahay, bishii Janawari ayay noo timi. Waa dadaalkii iyo guulihii isbeddelku la yimi markuu wasiirka hawlaha guud xilka la wareegay.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay u socoto dhismaha waddada Ceerigaabo.
Ilaahay mahadiya inaynu haysanno oo waddadan Ceerigaabo ay ka shaqaynayaan injineero aad u khibrad leh oo aqoon leh iyo shaqaale firfircoon iyo maamul adag oo karti leh. Waxaa qabsoomay aad ka warramaysaan ee aadka u faraha badan lana waxaasay ku qabsoomeen soo jeedkiinna, dadaalkiinna, kartidiinna. Halkaa ka sii wada. Dalka iyo dadkuna waa idiin ogyahay. Marka aad ajaanib u shaqaynaysa iyo marka dadkaaga iyo dalkaaga u shaqaynaysa, xitaa morally iyo dhinac kasta way ku kala wanaagsan yihiin. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Silaanyo, horaa loo sheegay, mashruucan waa kagu ballaaran. Waxa weeyaan waddooyinka, waa mashruuca halbowlaha ah, waxa weeyaan mudnaanta koowaad buu leeyahay madaxweynaha, annaguna saasaan ku shaqaynaynaa.
Wasiirku waxa uu sii watay kormeerkiisa isagoo booqday deegaanka Gembi oo la dhigayo daamur, taasoo noqonaysa 45 kilomitir in ay laamitay marka dhinaca magaalada Ceerigaabo, waddada Ceerigaabo laga soo bilaabo. Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddada Ceerigaabo iyo guulaha ay ku tallaabsatay intii hoggaanka wasaaradda uu hayey wasiir Cali Mareexaan.
Waxaan ku leenahay, sacaadatul wasiir, waxqabadkeennu waa kaa muuqda weeye. Ilaa shalay baan ku soo jirnay ilaa maanta meel aan gacanta lagu hayn waddada inta u dhaxaysa Tuur Cabdilla, ninkii garanaya garanaya. Waxa weeye waa Saraar dhexdeedii. Ilaa halkaa aan joogno shaqadu way ka socotaa.
70 kilomitir baa iminka kolley ayaa daamirku saaran yahay. Qofkii maray baa marayee 5 saacadood baa loo soo socday Burco iyo Ceergaabo. Wax Ilaahay loogu mahadnaqan weeye.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa tilmaamay xawliga ay ku socoto dhismaha waddada Ceerigaabo intuu xilka wasaaradda hayey.
Dhagaxan oo kale la dhigayay daamurka halkaa iminka uu maraya, sidaa ay u taagnaayeen booyadaha iyo oo daamirku marayay kilomitir 14 marka Ceerigaabo laga soo bilaabay. Marka iminkana waxay inoo jirtaa halkan aynu taagannahay 26 kilomitir. 26-ka kilomitirba waxay soo socotay afartaa bilood oo daamur ah oo aan wax kala ahayn. Hadalhaynta waddada Ceerigaabo la hadal haya had iyo jeer waxa weeyaan, waxaa Soomaalidu tiraa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilib yara. Waa mashruuca ugu ballaadhan ee dalka ka socda. Waa 300 kilomitir oo laamiya oo 100% ay dowladda iyo shacabka Somaliland tuurta u riteen. Marka qaar mucjiso ku tilmaama, qaar caaya, qaar ammaana, qaar alxamdulilah yidhaahdo. Dad sida dadka looga baahan yahay dee Ceerigaaba waddana ma lahaan jirin, waxaynu ahaan sida loo soo mari jiray waa garanaynaa. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaha Ilaahay waa kugu mahad, dadka qabtayna loo mahad noqo. Kuwa laakiin dhaliila waxba ha dhegaysanina, shaqada inoo wada. Waayo waxyaabaha aan ogaaday waxaa ka mid ah kii maalin shaxaad loo diidaaba wuxuu odhanayaa waddadii Ceerigaabo istaagtay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Khadar Abiib Cismaan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Kalmac.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha oo dhawaalaba isagu kormeer shaqo ku joogay gobolada bari ee dalka oo imka ku sugan gobolka Sanaag ayaa waxa uu dhaambiyood weyn ku dhagax dhigay deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolkaasi Sanaag. Waran martaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha noola socda wafdiga, Mr Cabdiraxmaan.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo socdaal ku saabsan horumarinta biyaha deegaanada Somaliland ku marayay, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye oo dhacda koonfurta gobolka Sanaag, kadib markii salaan sharaf uu kaga qaatay ciidanka qaranka Somaliland duleedka degmada Fiqifuliye. Wafdigaasi oo loo soo galbiyey goob loo sii diyaariyey ayaa socod lug ah ku tegay goobtaasi.
Islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada degmadu ay ku soo dhoweeyeen una soo bandhigeen ciyaarta jaandheerta oo ay ku maamuusayeen wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland. Maamulka degmada Fiqifuliye, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haweenka oo hadallo soo dhoweyna ka jeediyey munaasabadaasi ayaa ka waramay xaaladda dad iyo duunyo ee ku gaadaaman degmada Fiqifuliye.
Wasiir, haddeer annagu waxaan maanta kuu diyaarnahay haddaan nahay reer Fiqifuliye, hadday diiwaangelintii tahay, haddaan kaaga warbixiyo degmadayada diiwaangelinta, horta reer Fiqifuliye waa wada diyaar. Waar soo wada diyaar manihin diiwaangelinta?
Waxaanuna idinku soo dhoweynaa inaad xogogaal ahaataan oo aad xogogaal ka noqotaan, hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay horumarka iyo hadday tahay haraadka.
Maanta wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa oo kaa rabnaa golihii degaanka inaad noo samayso halkii ahayd kaadh qaadashada. Gidigaya gacmaha ma wada taagnay, ma wada qaadanaynaa? Nabaddaa noogu jirtaa, dantayadaa ku jirta iyo dadnimadayada.
Xildhibaan Kiine Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa iyaduna ka warantay doorka ay ka qaadatay horumarinta degmada.
Annagu xildhibaana ka ahaan waanu la shaqaynaa dadka, waa wacyigelinay, waanu nimi, waan isu soo qarash gareeyey. Bishii shan jeer baan imaadaa, waxaan idhaahdaa dadka meelun ka raaca.
Ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag ayaa isaguna uga mahad celiyey bulshada degmadaasi soo dhoweynta ay ku qaabileen wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland.
Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, anigu mahadnaq inaan reer Fiqifuliye u mahadnaqo ayuunbaan hadalka uga baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay reer Fiqifuliye.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana mid ah xubnaha wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland oo ka waramay sooyaalka taariikheed ee degmada ayaa tilmaamo kooban ka bixiyey waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa ay xaq u leeyihiin bulsho ahaan, uguna baaqay in ay isdiiwaangeliyaan marka ay bilaabanto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Waxaad xaq u leedihiin in waxa degmooyinka dalku heleen aad heshaan. Waxaad xaq u leedihiin in sida dadka kale wax loogu qabto laydinku qabto. Waxaad xaq u leedihiin in aad fariintiinnu gaadho madaxda qaranka. Waxaad xaq u leedihiin in golaha wasiirada iyo wasiiraduba iyo golaha wakiilada iyo cid kasta oo siyaasaddan qarankan jaangoysa inay u soo jeestaan oo gartaan in la gaadhay wakhtigii bari wax laga qaban lahaa.
Mas-uuliyiinta sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa ka waramay iyaguna siyaasadda ay ka leedahay xukuumadda Somaliland horumarinta biyaha Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa ka waramay mashaariicda wasaaradahana ay ka hirgelinayaan degmada Fiqifuliye.
Anigu muddadii yaradaan joogay hawshan dhaamkan weyn ee laga samaynayo degmadan iyo ka kale laga samaynayo Kulaal oo isla degmada 270 cubic mitir buu qaadaya. Wuxuu qaadayaa 1,500,000 oo foosto. Guga gugiisuu gaadhaya haddii Ilaahay roob ku shubo. Marka wuxuu noqonayaa dhaamamaanuba ugu talagallay wasaarad biyo ahaan tijaabo. Marka kan dhisaynkiisa lagu guulaysto ayaa kuwa kale dalkana lagu fidin doona. Marka horta labadaa dhaam insha Allah qorshahay ku jiraan, waa wax la dhammaynayo. Waxaa inoo ballanayna dadka Somalilandna wax la qabsanno, xaqeennana ka helno, xaqa laynagu leeyahayna samayno.
Dhinaca kalena, wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland oo ka duuleysa xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayso ayaa waxay si rasmi ah u dhagax dhigtay dhaam weyn oo ay ka hirgelinayso degmada Fiqifuliye, kaasi oo lagu talagalay bulshada iyo xooluhuba in ay manfaacadsadaan biyaha halkaasi ka soo baxa, kaasi oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland, saraakiil ka socda wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta sanduuqa horumarinta Somaliland, xildhibaan Saleebaan Cali Koore, maamulka degmada iyo ka gobolka Sanaag. Dhaamkan wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland maanta si rasmi ah ay u dhagax dhigtay xarunta degmada Fiqi Fuliye ayaa noqon doonaa mid si weyn looga faa'iidaysto, islamarkaana Somaliland tusaale ballaadhan u noqda marka dhaamamka loo samayn doono. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga qaranka, Degmada Fiqi Fuliye.
Wararka aadhidkaana dalka gudihiisa waxaa ka mid a:
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex oo u warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qaabsocodka howlaha maxkamadaasi racfaanka, isagoo tilmaamay inay waxyaabo badan oo howlaha maxkamadaasi ay u qabsoomeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex si khaasa tusaale ugu soo qaatay waxyaabaha ka qabsoomay maxkamadda wareegta oo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka ka fulisa kiisas kala duwan, kuwaasi oo uu sheegay in lagu tilmaami karo tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha.
Maxkamadda racfaanku waxay had iyo goor kormeer joogtaa ku samaysaa maxkamadaha gobolka Maroodijeex ee degmooyinka ku xeeran ee racfaan ahaan hoos yimaada, si aan u baraarujiyo, u dardargeliyo, u waaniyo garsoorka ee hoos yimaada, una wacyigeliyo, si aan ugu baraarujiyo adeegga sharci ay ummadda u hayaan ee ay sida hufan u bixinayaan inay sii lama laabaan. Dhowaanahanba waxaynu wada ogsoonnahay in garsoorayaashii cusbaa ee la magacaabay iyo rishaqalkii iyo hanaankii cusbaa ee garsoorka loo magacaabay inay si xooggan oo kalsooni leh oo dadaal leh oo dardargelin leh ay shaqadooda u gutaan. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah iminka tusaalahaan maxkamadda gobol degmo Gabiley oo kale, cabashooyinka ugu faraha badan baa ka iman jiray. Iminka wax cabasho ah waxaa laga yaabaa bishii ama labadii bilood in hal cabasho ka timaado. Taasi waxay tusaale u tahay sida isbeddelkii la sameeyey ee garsoor inuu wixii naloo doortay iyo wixii nalagu xushay ay muuqdaan, taasoo aanan faanayn oo aanay faan nagu ahayn, laakiin Ilaahayna waafajiyey. Waxaana ku ammaanan, waxaa horta mahaddeeda iskale Ilaahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaana ugu mahadnaqay oo ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadweynaha: garsoor wanaagsan baanu idiin soo dooray. Doorkoodii shaqo way gudanayaan, adeeg sharci bay doonayaan oo hufan inay bixiyaan, daacadnimay doonayaan inay idinku shaqeeyaan. Waxaan halkan message iyo fariin idinku dirayaa inaad doorkiina idinkuna ka qaadataan. Doorka aad ka qaadanaysaan muxuu yahay? Inaydan cadaaladda ku doonin xumaan. Garsoor aan waxba idinku xidhayn baa idiin jooga, garsoor eex ka madax bannaan baa idiin jooga, garsoor qabyaalad ka madax bannaan baa idiin jooga, garsoor laaluush ka madax bannaan baanu idiin soo xullay. Waxaan idinka codsanayaa inaad cadaaladda ku doontaan si wanaagsan, kuna qanacdaan, qanaacadna yeelataan. Maxaan ku idhaahdaa, cid aa soo abbaansan, ayadaan caaqil soo abbaansan, ayadaan suldaan soo abbaansan, ayadaan wasiir soo abbaansan, cadaaladda ayadaan lacag soo abbaansan, waayo cid idinka qaadanaysaa ma joogto sidaan qabo.
Hay-adda ARC ayaa waxay deeq raashina gaadhsiisay 400 oo qoys oo ka mid a dadka ay abaartu waxyeelaysay ee ku nool degaamada hoos yimaada gobolka Hawd.
Tuulooyinka Werwed, Ina Cunaye, Magaalo Xaali, Jabaaqe, Hunguri Gorayo, Gumburaha iyo Balli Case ayaa 400 oo qoys oo ay abaaruhu saameeyeen hay-adda ARC deeq raashina gaadhsiisay. Deeqdani oo ka koobnayd sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir. Tuulooyinkan oo laga soo xulay 50kii qoys ee ugu jilicsanaa tuulo walba. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Xasan Jaamac oo uga mahad celiyey hay-adda ARC iyo guddida abaaraha heer qaran deeqdani ay soo gaadhsiiyeen.
أولا وقبل كل شيء، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kow, marka koowaad iyo marka labaadba waxaan u mahadinaynaa Ilaaha weyn ee caadilka ah ee annaga iyo shacabka reer Somalilandba abaarihii maaragtay aadka u daraa runtii naga nooga naxariistay. Thaaniyan, waxaa maanta aanu halkan aanu ugu mahadinaynaa hay-adda ARC, American Refugee Committee, oo deeq mucaawimo ah soo gaadhsiisay runtii dadkii abaaruhu ay maaragtay ay waxyeeleeyeen. Mar saddexaadka waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa runtii sanadkan deeqo aad u fara badan baa maaragtay deegaanka la soo gaadhsiiyey. Awalan wa qabla kulli shayna waxaa taa sababa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii dadaal hagar la'aana u gashay in shacabka reer Somaliland Runtii bisaraaxatan ay abaartaasi aan saameyn badan ku yeelayn.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay Cabdikhaaliq Sheekh Shukri oo ka mid ahaa guddida abaaraha heer qaran.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay-adda IRC oo ugu deeqday deegaankan iyo deegaano hore raashiin gaadhaya 400 oo qoys oo weliba aad u fiican oo ku badan oo ka kooban aytamyo fara badan. Way ku mahadsan yihiin IRC.
Geesta kalena waxaa iyana hadalka qaatay maamuladii tuulooyinka deeqdaasi raashinka ah la gaadhsiiyey.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad mudan dadka iyagaa, walaalaha iyagaa ee jaaliyadda ayaa noo keentay raashin abaareedka yaga ay dadkooda ugu soo deeqeen. Waxaannu ugu ducaynaynaa iyagana in Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba u geliyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka baahane loo keenayna, wax weyn bay ka taraysaa. Waxaanaanu leenahay waa ku mahadsantihiin sida aad loogu soo gurmateen, dadkii raashinka ugu keenteen, ka qayb qaadateen aafooyinkii abaaraha. Waxaanaanu leenahay halkaa iyo sidaa iyo si ka wanaagsan waa in loogu dadaalaa dadka.
Waxaa sidoo kale ka dareen celiyey bulshadii iyagu deeqdaasi ay gaadhay oo si weyn u soo dhoweeyey.
Waxaanu nahay dad abaaraysanoo maalinkan maanta jilcisanoo dad iyo xoolaba jilcay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaanu leenahay waanu u mahadnaqaynaa Ilaahay iyo dadkeega muslimiinta ee walaalahaya ee wadaadada ah ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin noo soo shaqeeyey ee talfiixda iyo wanaaggaa noogu soo shaqeeyey ee noo keenay. Haddaanu nahay ayaanu u mahadnaqayna.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku yidhi Ilaahay waa hay-adda uu nooga keenay, alxamdu shukri, waa Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa nimcadaa uu noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maamulka iyo maareynta hay-adda ARC qaybteeda Somaliland, Cumar Maxamed Cumar, oo faahfaahiyey ujeeddada deeqdani ay soo gaadhsiiyeen bulshadani aadka u tabaalaysan.
Waxa Ilaahay mahadiya inaan maanta wejigii hore noo soo gabagabooday oo ilaa 400 oo qoys aan u qaybinay raashin, raashinkaasoo ka kooban bariis, sokor, daqiiq, saliid iyo timir. Raashinkaasaan u qaybin 400 oo qoys bay ka kooban yihiin. Tuulooyinka aan soo marnay waxaa ka mid ah Gumburaha, Widhwidh, Ina Cunaaye, Hunguri Case, Hunguri Gorayo, Jabaaqe, Magaalo Xaali, Bale Case. Dhammaan intaa waxaan ka qaybinay raashin. Saddexda tuulo oo hore waxaan ka soo qaybinay 50 qoys raashinkood, tuuladii ku xigtay 150 qof raashinkood, iyo tuuladana u dambaysa oo saddex tuulo ka kooban oo 200 qoys aan u qaybinay. Ilaahay waxaan ka baryayno Ilaahay abaarta inaga soo qaboojiyo, innagana insha Allah Cawad khayr qaba inoogu bedelo. Dhammaantiin waad mahadsantii, jazaakum Allahu khayran.
Nimco Cabdigool, Sharmaarka Yare, Ismaaciil Jabiye, TV-ga Qaranka, Gumburaha Banka ee gobolka Hawd.
Wararka kale naga soo gaariyay wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Mashruuca qodaalka beeraha oo laga fuliyey deegaanka Ballayga Cas ee gobolka Gabiley ayaa waxay ka qayb tahay taakulaynta loogu talagalay in lagu gacan qabto dadka ku nool Somaliland. Ayaa waxaa lacagta maanta beeraha lagu qoday ay ka timid walaalo degan North America iyo Yurub. Waxaana Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Tube oo isaga loo soo wakiishay deeqda beeraha lagu qodayey ayaa waxa uu ka warramay.
Maanta waxaan joognaa gobolka Gabiley ee deegaanka Ballayga Cas. Waxaan u joognaa mashruuc qodaalka beeraha ah oo ay ku soo deeqeen walaalo samafalayaal ah oo degan North America iyo Yurub. Walaalahaas waxay garteen in ay dadka walaalahooda caawiyaan, dadkiina beeraha loo qodo. Sida qorshuhu yahay, ilaa 70 qoys baa loo qodi doonaa beero. Barnaamijkan waxaa abaabulay niman dhalinyaro ah markii hore oo igala socdo Doctor Mustafe, kulley isaguna hadal kulley jeedin doona. Doctor Mustafe iyo dhalinyaro badani waxay abaabuleen in dadkan la caawiyo, iyagaa ka shaqeeyey. Walaalaha lacagta soo bixiyey ee North America iyo Yurub waxaa Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa in Ilaahay ka abaaliyo, ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Sidoo kale Mustafa Muumin oo ka mid ah dhallinyarada abaabulka isku xidha qurbajoogga iyo dadka gudaha ku dhaqan ayaa isaguna ka hadlay halkaasi.
Haddana alxamdulilah, deegaanka oo runtii sidaa u nimcaysan, maantana Ilaahay uu inoo shubay roobkii, waxa aan naloo soo igmaday. Aad baan horta ugu faraxsanay annagu inaan imaatinkaan iniin nimidnay, sidan wanaagsaneed nooga aqbasheen iyo sida wanaagsaneed noo soo dhoweyseen. Annaguna waxaan diyaar u nahay mar kasta wixii aan awoodayno inaan inigu taakulayno.
Aqoon-yahan Cumar Ibraahim Fariid oo isaguna beero qodidda soo dhaweeyey ayaa waxa uu yidhi:
Kulley maanta intifaaceedu waa wax la sugayo. Gobolkanna waa gobol kolley beeraleya sida la ogyahay. Qorshuhuna wuxuu yahay kolley wixii loo qaban karo xagga beeraha in laga saacido.
Dhallinyarada soo xilqaantay taakulada walaalahooda ay ku soo tabeen inta ay soo gaadhay ee iyaduna maanta gacanta ku qabatay ee soo hogaamisay dadka tabaalaysan ee maanta dee dhibta abaareed iyo baahidu hayso soo gaadhsiiyey, iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Annaga oo ah dadka beeraleyda ah ee halkan goobtana u yimaadeen doctoorka iyo labadan sheekh iyo ciddii ka mid ahi, dhalinyarada ee salqaantay ee North America iyo Yurubba joogta ee soo xusuustay dadkan iyo kuwa keenayba, waxaan leenahay dhalinyaradaasi iyo dadka samafalkaa soo sameeyey Allah jasi.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Deeq raashina oo ay soo kala direen jaaliyadda reer Awdal ee tegan dalalka Sweden, UK ayaa maanta laga qaybiyey deegaanka Farda Lagu Xidhay degmada Lughaya. Deeqdan oo ay wakiil ka ahaayeen Saleebaan Caateeye Dhimbiil iyo Suubane Xaamud Xuseen ayaa waxa ay ka koobnayd bariis, daqiiq, sonkor iyo timir, waxaana wakiilku ku wareejiyey odayaasha guddiga deegaanka Farda Lagu Xidhay degmada Lughaya. Deeqdan ayaa ugu horeynba waxa ka hadlay Suubane Xaamud Xuseen, waxa uuna ka waramay deeqdan iyo halkay ka timiday, waxaanu yidhi:
Cadaynaynaa inaan keennay mucaawimadii ay soo direen jaaliyadda fardaha ka soo jeedo iyo qaybaha qodaalka, inaan keennay halkaa fardaha ku wareejinana guddida magaalada. Guddida magaaladuna si fiican ay ka yeeshay oo dadka inta ugu taag daran iyo maxay ahayday dadka lixaad kale ay siiyeen baan ka caddaynaynaa. Waxaan leenahay iyaga Ilaahay maxay ahayday halkay ka soo bixiyeen bedel iyo ciwad Allah ka siiyo, jeebkoogana Allah u barakeeyo, cimrigoogana Allah ugu barakeeyo, waalidoontoodana Allah ka sawaabiyaan leen.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey dadkii deeqda raashinka ah loo qaybiyey ee deegaankaasi iyo odayaashii la wareegay deeqdan.
Noo soo gaaray, waan naga guddoonnay. Walaalahayaa islaamka ee noo soo gurmaday waan ka guddoonnay. Maxay haydaan iyagana Ilaahay khayr halkooga uga gasho. Dadka soo diray Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha gargaaro.
Waan ka guddoonnay arsaaqadda Ilaahay uu ummadda noogu soo dhiibay iyo inta noo keentay waan ka guddoonnay. Intii aad noo sideen si fiican bay noo gaadhay, si wanaagsanna waan u qaadanaynaa. Inta noo sidee Ilahay baan u mahadnaqaynaa.
Deeqdii ayna soo gaarsiiyeen ee ay soo bixiyeen, kuwii ay soo direen iyo kuwa jeerada ka soo jeedaba wayna soo gaarsiiyeen, waana ka guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay wixii ay baxsheen ka jisa ay siiyo, dembidaaf iyo axsanaadna Ilaahay ugu bedelo.
Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, Telefishinka Qaranka, magaalada Boorama.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad uu xilka kula kala wareegayo madaxa caafimaadka ee degmada Laasa Dacawo. Wararmataa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee deegaanka Laasa Dacwo ee gobolka Saaxil, Cabdiqani Muuse Xaaji Yaasiin. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta caafimaadka ee magaalada Laasa Dacawo ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha magaalada Laasa Dacawo oo isagu si weyn u soo dhoweeyey isuduwahan cusub ee ka shaqayn doona arrimaha dhinaca caafimaadka ee deegaankaasi.
Maraysaao oo arrin horu maray oo soo kordhay weeye oo meeshana u baahnay, degmadu ay u baahnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isuduwihii ayaa gobolka ayaa iminka inala jooga innaga, waana arrin wanaagsan, waan soo dhoweynay, aad iyo aad baan u mahadsan yahay. Ku soo dhowow arrinkaa aada waddo ee aan beryahaba la sugayey.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiim Ducaale Cajab, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inuu deegaankan uu si weyn ugu baahnaa mas-uul u xil saaran dhinaca caafimaadka. Waxaana uu sheegay inay guud ahaanba ay ka shaqeeyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil sidii caafimaadka kor loogu qaadi lahaa.
Oo xafiiska caafimaadka gobolka lagu soo xidho. Annaga xafiiska ahaan isuduwayaal degmo horo badan baa la sameeyey. Mushkiladda koowaad ee nagala kulantay waxa weeye inay isku koobaan xarunta qura ka shidan goobtaas, halka Sheekh iyo Abdaalba hore nooga soo martay. Marka waxaan rajeynaynaa in la ballaariyo oo ay noqoto min ilaa bixin ilaa iyo degmooyinka kale waabaha hoos yimaada, tuulooyinka kale hoos yimaada degmada.
Run ahaantiina waxaan rajeynaynaa inay si fiican wada shaqeeyaan team leaderka xaruntan oo muddo badan kasoo shaqeynayay Laasa Dacwo.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee magaalada Laasadacawo, Cabdiqani Muuse Xaaji Yaasiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu dardargelin doono howlaha caafimaad ee deegaanka, isagoo si weyn ugu mahadnaqay bulshaweynta deegaanka Laasadacawo iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxiim, isuduwe Cabdiraxiim, oo si fiican ila shaqeeyey muddadii aan ku howlanaa hawshan. Iminkana maantana aan joogna ku wareejintii hawshaas. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaasi si sharaf leh, si daacad leh uga shaqeeya aan noqdo.
Odayaal, waxgarad, duqeyti iyo dhalinyaro kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey isuduwahan cusub ee loo magacaabay deegaankaasi Laasadacawo, waxaanay sheegeen inay la shaqayn doonaan, sidoo kalena uu deegaanku u baahnaa qof isagu u xil saaran arrimaha caafimaadka, maadaama uu caafimaadku yahay aasaaska nolosha bini'aadamka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Barisaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyo maayarka degmada Togwajaale ayaa waxay xadhigga ka jareen waddo dherarkeedu uu gaadhsiisan yahay 1 kilomitir oo laga hirgeliyey gudaha degmada Togwajaale. Waran hurtaa ku saabsan waxaa noo haya waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Halkan kilomitir ee waddada ee xadhigga laga jaro oo xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maamulka degmadaasi Togwajaale ayaa si rasmiya u shaaciyeen guud ahaanba waddadaasi ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo ganacsatada degmada Togwajaale. Waxaana si rasmiya halkaasi uu koreynba hadallo kooban ka jeediya barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi oo maamulka degmada Togwajaale ee ganacsatadaba ugu ammaanay doorka ay ka qaateen hirgelinta waddadaasi.
Maanta waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay inaan furo waddo dherarkeedu yahay 1 kilomitir oo aan dhagax dhigay muddo hadda laga joogo bil iyo 20 cisho. Gobolka Gabiley haddii aynu nahay dhammaanteen, innaga oo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku salaysan horumarka, waxa aynu ballan qaadaynaa inaynu u kacno dhinaca horumarka. Waddadan dherarkeedu yahay 1 kilomitir, muddo laga joogo hadda bil iyo 20 cisho ayaan dhagaxa dhignay. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo ganacsatada reer Wajaale. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay waan u soo jeedinayaa maamulka degmada iyo ganacsatada reer Wajaale inay inoo dhiman tahay labadii kilomitir ee ahaa muraayadda laga soo galo magaalada ama muraayadda laga soo galo Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado dhinaca Itoobiya.
Mashruucan aanu maanta furaynaa waa waddadii labaad. Waxaa kaloo aanu dhagax dhigaynaa waddo saddexaad oo 250 mitira. Waxaa mashaariicda noo hirgasha ay yihiin 4 bilood iyo 18 maalmood, 3 bilood iyo 5 bilood iyo 18 maalmood baan joogay. Mahadnaqayaa guddida ganacsatada iyo guddiyada kala duwan ee degmada Togwajaale oo aad iyo aad ugu soo jeeda dalkan iyo dadkan iyo degmadooda inay xoog wax uga qabtaan kuna firfircoon. Waxaanu leenahay degmada dadka joogaa degmo la mid ahoo gobol waddanka ku taallaa ma jirto.
Horumarkaa maanta socdeed arkaysaan waa horumarkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku dhiirigeliyey inay bulshadu wax qabsato, xukuumadduna wax la qabto. Kii weeyi kaanu wadnaa, kuu xisbiga Kulmiye uu ku hawlgelayaa kaa weeyi. Qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad arkaysaan siduu socdo.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxa ammaan iyo sharaf mudan inta ka soo shaqaysay waddadan maanta aan joogno ee hawsheedii aan arkayno, inta maal ku bixisay, inta maskax ku bixisay, nooc kastoo yihiinba, shicib iyo xukuumaba, kuwaasaa ammaan leh.
Iyo dadka horumarka jecel iyo maamulkaba farriin bay u tahay in maxay ahayd si wada jira loo shaqeeyo oo waxa weeye magaalada horumarkeeda laga shaqeeyo. Kolley waxaan kusoo gebagabayn lahaa, hadalkaygu kusoo koobi lahaa, waa farriin horumarka ka turjumaysa weeyaan.
Oo wakhtigoodii ku bixiyey oo xoolahoogii ku bixiyey, waxaan leenahay waajibkiina saarnaa ayaad gudateen, laa shukri cala alwaajib. Waxaan kaloo noogu baaqayaa dadweynaha ganacsatada ee Wajaale degan. Ganacsatada inta badan guryaha halkan kulabaa lacagta inta badan bixiso, magaalado dhan lacagta lagama gurin. Iyaguna waxaan leenahay kudayda.
Kambaniga Calini Dhowr Construction Waddada waxay ka tahay waddada halbowlaha ee degmada Wajaale ee ay sidii magaalada looga saari lahaa biyaha iyo hagaajinta bilicdeeda. Waddada waxay ka kooban tahay laba layer oo jay ah iyo laba layer oo daamira, si ay waddadu u yeelato cimri dherer.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Guddiga heer qaran ee abaaraha ayaa waxay deeq raashida gaadhsiiyeen qoysas ay abaartu saamaysay oo ku nool degmada Badhan ee gobolkaasi Badhan.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq raashin oo isugu jirtay bariis, daqiiq, sonkor, saliid soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee waxyeelada u geysatay abaartii dabada dheereed ee asiibtay dhammaan gobolada Somaliland. Waxaana deeqdan la gaadhsiiyey qoysas gaadhaya 250 qoys. Deeqdan raashinka ayaa waxaa ku wareejiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Badhan guddiga abaaraha heer qaran ee gobolkani Badhan. Geesta kalena waxa ay baaqu direen qurba joogta u dhalatay gobolka Badhan inay walaalahooda tabaalaysan gacan ka geystaan waxay ay tari karayaan. Ugu horreynba waxaanu wax ka weydiinay xaaladda qaar ka mida dadka danyartaa ee la gaadhsiiyey raashinkani.
Rabbilcaalamiin, waxaan u mahad celinayaa dadka annaga oo yaaban nagu soo darsaday, maxaan ku idhaahdaa, raashinka oo noo soo halgamay baanu u mahad celinaynaa.
Maxad Ilaah baa leh. Isla markaa dadka islaama oo waxaa geysana maxad bay leeyihiin 100% if iyo aakhirana. Adduunkana fakri iyo goblan arki maayaan, aakhirana cadaab arki maayaan.
Waxaana iyaguna qayb ka ahaa laamaha amniga ee gobolkani Badhan, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland taakulaynta ay taakulanayaan ummadooda.
Guddida abaaraha, dadkii ganacsatada ahaa oo soo gaadhsiiyey deeqda walaalahood oo dhibaataysan oo abaartu ay saamaysay. Raashinkan waddankan soo gaadhay carrigan ilaa Dhahar, ilaa Laasqoray, ilaa Xingalool, ilaa nawaaxigeeda, waa raashin goobihii loogu talagalay gaadhay. Waxaanu leenahay ciddii keentay oo ka soo shaqaysay oo isu xil saartay oo madaxweynuhu mool u yahay, ajarka ay leedahay ayaa Ilaahay uga celinayaa.
Sidaa loo jeedoba waana soo gaadhay raashinkaasi, sidii loogu talagalayna wuu u baxay, si nabadgelyo ah baa loo gaadhsiiyey dadkii, maxaan ku dhahdaayey, raashinkan loo siday. Guddida abaaraha ee heer qaran iyo ciddii oo wadaadka Maxamuud uu mawlu yahay oo bixinaysay hawsha abaabulka ku jirtay, halka wax ka bixinaysay, intaba waa u mahad celinaynaa.
Maxamuud Maxamed Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ayaa ka hadlay deeqdani, isagoona baaq u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobolkani Badhan.
Goobta aanu joognaa waa magaalada Badhan oo aanu ku qaybinaynay raashinkii abaaraha ay siday guddida abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu ugaga mahadnaqaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha oo isagu ahaa ninkii idmay ee magacaabay guddidan heer qaran. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan halka aanu ka caddayno qismiga gobolku, maxaan ku rahday, wuxuu ahaa Jamhuuriyadda gobolka labaad ee abaarta ugu ba'ani ay qabatay. Fayskan labaad waxaa soo gaaray gobolku uu yahay wax aad uga yar, iyadoo fayskan labaad waxaa soo gaaray gobolku uu yahay wax aad uga yar, iyadoo xaaladda abaartuna ay ka sii weynaatay. Waxaan marka insha Allahu tacaala aan ka codsanaynaa guddida abaaraha inay si gaar ah u fiiriso, maxaan ku rahday, gobolkan. Waxaan kaloo rabaa halka inaan iyana kala hadlo oo kelmad ugu jeediyo, maxaan ku bulshada gobolkan u dhalatay ee ku maqan qurbaha. Waxaa la yaab leh gobolka Awdal iyo hareerihiisa abaartii ka dhacday markii laga daawaday telefishinada, dadkii gobolkaa u dhashay ee debadaha jiray waxaan filayaa waxa ay bixiyeen inay ka la-eg tahay ama ku dhowdhowdahay waxa ay dowladdu ay geysay. Aaway dadkii gobolkan marka u dhashay ee debadaha jiray?
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxa uu kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta kormeer ku tegey degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Barasaabka waxauu deegaankaasi ugu korgelayay mashaariic horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmadaasi, kuwaasi ugu weyn tahay saldhig booliis oo si weyn loo casriyeeyey islamarkaasina laga dhisay gudaha degmadaasi Oog. Saldhigan oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan ah mid dhammaada, islamarkaasna la filayo in dhowaan xadhigga laga jaro.
Waana kan Maxamuud Axmed Cartan oo ku magac dheer Filqane oo ka tirsan shirkadda Alnuur oo iyadu fulinaysa dhismaha saldhigga boolis, kaasi oo ka xog waramaya saldhiggan boolis ay haatan ka fulinayaan.
Saldhiguna waa saldhiggii degmada Oog, waa halkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siinaanyo uu dhagax dhigay weeye. Halkaas weeye, waad aragtaan dhismuhu waxa uu ka kooban yahay toddoba xafiis, toddoba xafiis oo min 5 mitir ah. Saddex qol waxa weeye waa jeelal. Saad aragtaan, saddexdaa qol waa shub baanu raacinay, shub baanu raacinay gidaarka. Saddexda qolba waanu shubnay, waxaanu gelinay buro garaa'ida waan ugu talagalnay in maxaabiista lagu xidho kuwooda halista ah, in lagu xidho seeso qobka lagu xidho. Qol kasta waxaanu ku xidhnay afar afar midh oo garaa'id ayaanu gelinay oo shub ah. Gidaarradoo dhanna waa wada shub, saad aragtaan. Wuxuu ka kooban yahay toddoba qol, saad aragtaan, iyo barandayaashoodii, afar suuli, geedhkooda oo aad aragtaan insha Allah bismillaahi kariim oo ah berkadii iyo geedhkooda oo ah aad aragtaan oo ah. Waxaa dhisay shirkadda dee ogtihiin, waa shirkadda Alnuur weeye, waa shirkadii ku cusub maaha, waa shirkaddii dhisay saldhigga heer gobol ilaa heer degmo oo saldhigga gobolka Caynaba iyo insha Allah bismillaahi kariim maxkamadda oo kale, sida dhismihii hore oo kale. Marka saldhiggu waxa weeye annaga naqshadii iyo hawshii annaga uu ahaa waa naga gebagebo. Guddoomiye, sidaad aragtid, guddoomiye maanta kormeer buu ku yihi meesha, waa naga gebagebo, waa naga dhammaaday. Baahi weyn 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 baa loo qabay saldhiggan, baahi weyn baa loo qabay. Haddeer saldhiggii waa kaas, waa inoo dhismay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa haddeer degmadan muxuu mashruucan uu kaga duwan yahay mashaariicda kale gobolka, madaxweynaha waa kii uu dhagax dhigay wey markuu arkay baahida meesha ka jirta. Marka insha Allah bismillahi kariim, dee guddoomiye, waad aragtaa, aniga waa naga dhantay hawshii.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Garabyada ku hirdamaya ama dagaalka culusi uu indhawaaliba ku dhex marayay dalka Yemen ayaa waxaa jiray wadahadal la doonayo inuu ku dhex maro magaala madaxa dalka Kuweyt ee Kuweyt, taas oo labada dhinacba ay ka cudur daarteen in ay wadahadaladaas kasoo qaybgalayaan. Warkaa iyo warar kaleba waxay noo hayay waryahayga fadhiya istuudiyahayga labaad ee Stockholm, Mr Dalmar. Hayo Dalmar.
Waad mahadsan tahay wariye Mustafe. Daawadeel, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Wadahadaladii la filayay in ay ka furmaan wadanka Kuweyt oo ay uga furmaan xoogaga isku haya dalka Yemen ayaa labada dhinacba sheegeen in aanay wadahadaladaasi qabsoomeyn, islamarkaana aanay kasoo qeybgalayn. Afhayeen u hadlay xukuumadda wadanka Yemen ayaa sheegay kadib markii xoogaga Xuutiyiintu ay dhowr jeer ay jabiyeen xabad joojin, labada dhinac ay isku afgarteen marka in ay go-aansadeen in aanay wadahadaladaas ka qeybgelin, islamarkaana aanay tegin magaalada Kuweyt. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa iyagu lafahaantoodu sheegay in aanay wadahadalada la filayay maalinta Axadda in ay ka furmaan magaalada Kuweyt in aanay iyaguna diyaar u ahayn inay ka qayb galaan, iyaga oo dhinacoodana ku eedeeyay ciidamada dowladdu inay xabajoojintii labada dhinac ay saxeexdeen dhinacba uu dhinaca kale ku eedeynaya in ay jabiyeen. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa durbaba bilaabay weerar rogaal celisa oo ay ku qaadaan ciidamada wadanka Yemen, iyadoo xoogaga Sacuudiyiintuna ay bilaabeen weeraradii dhinaca cirka ahaa, iyadoo laga cabsi qabo gebi ahaanba in ay burburto xabajoojintii dhinacyada isku haya wadanka Yemen ay kala saxeexdeen. Wadahadalladan la filayay inay ka furmaan magaalada Kuweyt oo ay xooga saarayeen hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta, ayaa waxa ay dhabarjab weyn ku tahay dagaalada ka socda dalka Yemen, iyadoo labada dhinacba ay aada u kala fog yihiin, taasoo laga cabsi qabo mar kale inuu dagaal aada u xoog badan uu ka qarxo gebi ahaanba dalka Yemen. Ururka Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in ay si weyn u ilaalinayaan xuduudaha badda ee ay la leeyihiin dalalka Libiya, wadanka Morocco iyo qeybo kamid a qaaradda Africa. Tallaabadan ayaa ka dambeysay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen madaxda wadamada qaaradda Yurub dhinaca migrationada, taasoo la sheegay in uu go-aankani uu yahay kii ugu weynaa ee ay gaadhaan, islamarkaana ay doonayaan in ay si rasmi haatan ay u joojiyaan dadka tahriibayaasha ah ee badda ku leecanaya ee soo maraya qeybo kamida badweynta udhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Libiya. Ururka Midowga Yurub oo kaashanaya ciidamada NATO ayaa waxaa la filayaa inay howlgallo ballaadhan ay ka bilaabaan xeebaha wadanka Libiya iyo qeybo kamida badweynta Mediterranean-ka, si marka ay u joojiyaan doonyaha macmalka ah ee markaa lasoo saaraya dadka tahriibayaasha, islamarkaana sababa dhimasho fara badan oo ka dhacday badweynta Mediterranean-ka. Ururka Midowda Yurub ayaa sheegay inay tallaabooyin adag ay ka qaadayaan dadka soo tahriibiya, islamarkaana ay ugu tegayaan mukhalasiinta goobaha marka ay ku sugan yihiin qeybo fara badan oo ku yaala qaaradda Africa. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a dalka Boqortooyada Ingiriiska dadka taageersan in ururka Midowga Yurub ay kusii jiraan Ayaa waxaa la sheegay inay aqlabiyad ilaa 55% ah ay ku hogaaminayaan dadka jecel markaa in ururka Midowga Yurub uu ka baxo wadanka Ingiriisku. Xoogaga kasoo horjeeda in laga baxo Midowga Yurub ayaa waxay ku andacoonayaan haddii wadanka Boqortooyada Ingiriiska uu ka baxo ururka Midowga Yurub in uu wadanka Boqortooyada Ingiriiska ay ku imanayso dhaqaale xumo aada u fara badan, isla markaana uu joogsan doono dhammaan ganacsiga ay la leeyihiin qeybo fara badan oo kamid a ururka Midowga Yurub. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta qaxoontiguna waxa ay bilowday inay daadgureyn aada u xoog badan ka bilowdo magaalooyin ku yaala wadanka Suuriya. Magaalooyinka Madiya iyo Sabdaani ayaa waxaa la sheegay in ka badan 200,000 oo ruux haatan in ay hadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka rareyso, iyadoo la sheegay meelahaasi inay yihiin meelaha ay haystaan xoogaga jabhaduhu, islamarkaana ay ku xeereysan yihiin ciidamada militariga wadanka Suuriya. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa tallaabadan waxay noqonaysaa tii ugu ballaarhnayd ee ay ka sameyso Bariga Dhexe tan iyo intii ay bilaabmeen dagaalada aadka u xun ee ka qarxay guud ahaan Bariga Dhexe. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhamaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Studio Telefishinka Qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal ka heli dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Aniga oo saacadaala iyo inta igala qayb qaadatay dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.